Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli allah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Waa suurat nisaa, aayadda 38. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waaladiina wahum, kuwaa la soo sheegay, aladiina kuwii weeye, yunfiquuna amwaalahum, xoolahooday bixiyaan, ri'aa'a annaasi, iyagoo dadka istusaya, walaa yu'minuuna billaah, Ilaahayna ma rumaynayaan, walaa bilyowmi alaakhir, aakhirana ma rumaynayaan. Waman yakun ishaydaanu lahu, qofkuu shaydaanku u noqday, qariinan saaxiib, fasaa'a qariinaa, kaasaa saaxiib ahaan xumaaday. Wamaadaa calayhim, bal kuwan maxaa ku dhici lahaa ee heli lahaa, low aamanuu billaah, hadday Ilaahay rumayn lahaayeen, walyowmi alaakhir, maalinta aakhirana ay rumayn lahaayeen, wa anfaquu, ay wax ka bixin lahaayeen, mimaa rasaqnaahum, wixii aanu siinay wax ka mid ah. Intaa mimaa rasaqahum Allah, wuxuu Ilaahay ku arsaaqay hadday wax ka bixin lahaayeen, saddexdaa arrimood hadday yeeli lahaayeen, bal maxaa dhibi ku dhici lahaa? Wanaag mooyaane. Wa kaana allaahu bihim caliiman, Ilaahay baa ahaaday mid iyaga ogsoon. Ina Allaaha laa yadlimu, Ilaahay dadka kama boobo oo kagama gardarooda, mihqaala daratin, qudhaanjo wax leegoo wanaaga kama qaato. Wain taku xasanatan, haddii qudhaanjo wax la eegoo wanaagah uu jiruu qofku sameeyey, yudaacifhaa, Ilaahay baa u laablaabi. Wa yu'ti min ladunhu, Ilaahay agtiisa wuxuu ka siin doonaa ajran cadiiman, abaalmarin weyn. Fakayfa alxaalu, fakayfa, arrinku waa sidee, arrinku adag ah, idaa ji'naa, markaanu keenna buu Ilaahay yidhi, min kulli ummatin, ummad walba markaan qiyaamaha ka soo saaro, bishahiidin, markhaati iyaga ku markhaati furaya, wa ji'naa bika, adigana aanu ku keenno, Nebi Maxamedow, calaa haaulaa'i shahiidan, adigoo kuwan ku markhaatiya. Yowmaidin, maalintaa iyada ah, yowadu aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa, kuwii gaaloobay waxay jeclaanayaan, wacasawu rasuula, Nebi Maxamedna ku gacan saydha ee diiday, kuwaasi waxay jeclaanayaan, low tusawaa bihim, in iyaga lala simo, alardu, dhulka, oy ciid noqdaan. Walaa yaktumuuna Allaha, Ilaahayna kama qarinayaan, xadiidaa, wax wara oy qarin karaan ma jiro. Aayaddaa hore halkaa horey kusii xidhan tahay oo dadkii eedaysanayaasha ahaa Ilaahayna aan adeecin oon ka amar qaadanin waxaa ka mid ah kuwaa bakhaylay ee waxoodii ku bakhaylay, ee halkuu yidhi Ilaahay ku bixiyayo siduu yidhi u bixiye u bixin waayey wixii Ilaahay ku arsaaqay. Waxaa ka mid a qaar kale oo wax bixiyeyoo laakiin ujeeddadoodu aanay ahayn inay Ilaahay adeecaan ay ka tala qaataan, laakiin waa istusnimo, istusnimo ay dadka istusayaan oo ismaqashiinayaan, anna waykan iyo i arka iyo arkaa i maqlaay bay adduunkooda u bixiyaan. Waa iimaan laawayaal, aakhire iyo Ilaahay hortoona ma rumaysna. Oo qofku waxyaabuhu wax u bixiya waxaa ka mid a dee Ilaahay ha kaa raali noqdo oo aakhirana ha ku anfacdo sadaqadaad bixinaysa, laakiin qofkii inuu Ilaahay ishortaagayna maba aaminsanaa, aakhire inay sadaqadani anfacaysana ma aaminsanaa, adduunkuu isku tusayaa. Markaa maxaa kalifeeya talow dabada ka wada? Waxaa dabada ka wada shaydaanka kii la odhan jiray. Shaydaan baa ku ladhan oo ku lifaaqanoo qofku hadduu diido inuu wehelka Ilaahay, hadduu diido iyo maciyada Ilaahay, oo inuu Ilaahay awliye u noqdo uu diido, oo Ilaahay uu ku gacan saydho, cidle iskama taagnaadee shaydaan baa weli u noqda, shaydaan baa taageero u noqda iyo wehel. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Kol hadduu Ilaahay iyo diintiisa qofku diido, aniguna waxaan u diyaariyey baa Ilahay ui shaydaan baa diyaar u ah qofkaasi, ama Ilaahay buu heshanaya ama shaydaan. Qofkuu shaydaan wehelu noqday ee uu saaxiib u noqday, wale kaasaa u saaxiib, fasaaa qariina. Allo waxaan shar ahayn iyo waxaan fasaad ahayn iyo waxaan diin la'aan ahayn ma farayo, waxba wuxuu ka xun yahay unbuu ka iibinayaa, ilaa badeecadda shaydaanka waa la yaqaanaa.
Markaa labadan arrimood ba Ilaahay dadka wuu uga digayaa, oo labadaba ay dhalaysa diin la'aantu, istusnimada iyo shaydaan oo saaxiib kula noqda. Su-aal baa Ilaahay uu soo dhigay subxaanahu wa tacaala, su-aashaasoo sheegaysa bal dadkan iyaga ah maxaa wixii wanaagsanaa u diiday, waxay u abuurnaayeen maxaa u diiday, maxaa samaha iyo khayrka un ku salliday, maxaa dhibahee ku dhici lahaa? Waa su-aal cajiib ah. Wamaada calayhim baa lagu bal maxaa mushkilada qabsan lahaa qofkan hadduu inta sumeey? Ilaahay buu rumaynaya, aakhiruu rumaynaya, wixii Ilaahay uu siiyey Ilaahay baa siiyey. Mima razaqahum Allahu baa lagu leeyahay, Ilaahay baa waxaan ku siiyey, in yar ka bixina wey. Marka hadduu Ilaahayna adeeci lahaa, aakhirana u diyaargaroobi lahaa, Ilaahayna rumayn lahaa, maxaa dhibee soo gaari lahaa? Waxba, wax aan wanaag ahayn iyo wixii loo abuurnaa uu sameeyey may gaadhin. Idan marka waa inaad la yaabto qofkan garan kari waaye wixii dan u ahaa, waa danlaawe, dantiisa ma yaqaano. Waxaa Rabbi uu xusayaa Ilaahay agtiisa wax waliba way qoran yihiin, abaalmarin baa diyaara. Ilaahay wax uu addoommaha ka dulmiyo oo uu ka qaadaa ma jiro camal waxay sameeyeen. In Allaha laa yadlimu mithqaala dara. Daradu waa quraanjooyinka u yaryar, taasay u badan yihin macna ahaan tafaasiirtu. Waa asqar damla, quraanjooyinka mid baa dirqi un ku arkaysa ama markay ku dul maraysa un dareenkaagu qabanaya, malaha markay maraysa aanad arkayn. Ama waa waxa habaaga had iyo jeer ka dhex muuqdo, marka daaqaddu ay furan tahay qoraxdu ay soo gasho guriga, waxbaa dhex yaacyaaca iftiinka ah, haddaad saa istidhaahdo u qaban maba qaban karaysidba. Marka kaasoo kalena darra culimada qaarkood baa ku tilmaama, waa asqar shay, waxyaabaha waxu yar marka aad samayso oo wanaaga Ilaahay wuu kuu diyaarinaya, waa kuu badinaya. Wuxuu Ilaahay addoommaha ka xoogo ka qaado ka dulmiyaana ma jiro. Addoommuhu iyagaa wax kala dhaca intay isleeyihin wax kororsada. Ilaahay sidaa ha ugu soo hagaagin subxaana wa tacaala. Aayaddan 41 waa aayaddii uu la ilmeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cabdilaahi bnu Mascuud buu uhi qur-aanka igu dul akhri, a aqra'u calayka wa calayka unzil, oo miyaan kugu akhriyaa buui iyadoo lagu soo dejiyood macallinkii ummadda tahay, mucallimu lbashar. Waxaan jecelay buui inaan dadka kale ka dhegaysto. Qur-aankuna dee dhegaysiguna markaasuu sii macaan yahay, qofkan akhriyayaa laba howlood buu isku hayaa inuu akhrintiina ilaaliyo dhegaystana, laakiin qofka dhegaystaha ahi hawsha u taallaa waxa weeye inuu dhegtun maalo oo tii akhrinta hawshii kaga imanaysay baan jirin. Marka cid kale inay ka dhegaystaan jecelay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Intaa kaloo dhan wuu dhegaysanaya, aayaddaa marka uu marayo ayuu ilmada hayn waayey rasuulku sala allahu calayhi wasalam, markaasuu la ilmeeyey. Maalintaasi dee iskuma jirto ee dadka qaarkood baa maalintaa kadeedan, kalif iyo kadeed iyo kakanaaniba u dhammaatay. Waa gaal, waa mid aan rumaysnayn. Maalintaa wuxuu jeclaysanayaa kii Ilaahay caasiyey ee gaalka ahaa, wuxuu jeclaysanayaa low tusawaa bihim alard, dhulka in lala simo. Wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaban. Markuu arko dee basharkii in lala xisaabtamay waxa ku soo socda ayuu odhanayaa maad noqotid waxyaabahan qalalanan cidiba xisaabininba, bal yaa maanta ku baabi'iya, halkaad gashaa siliciisa iyo darxumadiisa. Waayo qoraalkii loo soo bandhigayba waxa ka soo baxaya balaayo iyo baas. Markaasaa kolkuu saa u eegaaba odhanaya haddaba waxa kuu dambeeya waa naara uun. Kitaabkiisa markuu saa u akhriyayo wuxuu leeyahy yaa laytanii lamuuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya yaa laytahaa kaanat alqaadiya. Maxay xisaabtan iyo aakhire iyo intaniba u dhacday, maa sidii hore lagu daayo. Walaa yaktumuuna allaha xadiida. Naafic Alasraq nin la odhan jiray oo ka mid ahaa nimankii dhibka badnaa ee la murmi jiray asxaabta iyo khawaarijta ahaabaa Ibnu Cabaas buu yimid oo wuxuu idhi aayaddan Ilaahay wuxuu ihi gaaladu maalintaa qiyaamaha waxba qarin kari maayaan, wax waray qarinayaan ma jiro. Aayad kalena markuu Ilaahay ka warramaya wuxuu yihi isagoo gaalada ka warramaya wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin. Waxay odhanayaan Ilaahayow dee gaalaba maanaanay, xataa gaalnimaday dafirayaan, halkana waxba ma dafirayaan baa layihi, bal labada iswaafaji buui. Markaa wuxuu yihi waxaan u arkaa inaad doonayso inaad ifashiliso, qaar baa ku soo diray kuwiiniya, qaar khawaarijtiya baa yidhi intaa u dhiib soomaha Ibnu Cabaas soo fashili aan kuu sheegay dhegaysa buui. Gaalku marka hore ee la qabsado ee la haystaha uu yahay wuu dafirayaa shirkigiisi iyo gaalnimadiisi. Markaasuu Ilaahay ka hadlinayaa intuu afka qirim ka dhigo oo xidho xubnaha kaleu ka hadlinaya, sida qur-aanku meelo kale Ilaahay uu ku caddeeyey gacmihii iyo Waxaa hadlaya cagihii iyo xubniibaa hadlaya. Walaa yaktumuuna allaha xadiidan waa wakhtigaas buu wakhti uu isku dayay inuu wax qariyo aayadda hore sheegtay, iyo wakhti aan waxba qarin karayninoo laga hadliyey. Markaasuu odhanaya suxqan lakun facankunna kuntu unaadil, allaha idin halaaga xubnihii ow, idinkaan idifaacayay, afkii baa odhanaya, oo idinkaan idifaacay, ma idinkaa igu markhaati furay, dee aan wada halaagsanna haddaba. Halkaasuu markaa Ibnu Cabaas jawaabtaa shaafigaa ku siiyuu kaga baxay. Nin aqoon leh ayaa markaa abaar ka baxay iyo xujo. Mustafaadaadka darsiga ama casharka waxaa ka mida inuu qofku ku bakhaylo ixsaanka. Labadan qofe midina ku bakhaylaya samafalka iyo deeqda Ilaahay uu siiyey, midina ustuska uu yahay, fahumaa sayi'aani, labaduba waxay wadaagaan sidan uu Ilaahay sababtu isugu xigsiiye waxa weeye waxay wadaagaan xumaan. Xumaanta ay wadaagaan waxa weeye labadoodu waxay isku dayayaan taqdiimu nafsi, taqdiimu xadi nafsi calaa xaqi illaahi tacaala. Labada mid walba waxay naftiisu doonaysuunbuu ka hormariyey wuxuu Ilaahay doonayay. Kan had iyo jeer wixiisa haysanaya bakhiilkaa waxa la waxaaga bixi, wuxuu Ilaahay ka doonaya wax bixin buu ahaa. Waxay naftiisu doonaysayna inuu iska haystaabay ahayd. Wixii naftiisu doonaysay buu horumariyey oo bakhaylnimada ah. Kan kale wax bixinayana waxa la waxaaga bixi, laakiin daacadnimo ku bixi. Ilaahay saasuu ka doonayay. Wixii Ilaahay uu doonaya muu yeelina, waxa naftiisu ay jeceshahay oo in la arko kiibuu horumariyey. Marka labaduba naftu wixii ay doonaysay ayay ka hormariyeen wixii Ilaahay uu doonayay. Marka yashtarikaani fi suu, xagga xumaanta way wadaagaan. Qofka bani aadamkaa shaydaanku waa had iyo jeer wuxuu ku wadaa wax sheegmo iyo waswaas ayuu ku wadaa. Marka qof wuxuu faray inuu xoolo haysto, qofna wuxuu faray inuu xoolaha si istusnimo u bixiyo. Marka ka hore wuxuu seejiyey ajra albadl, abaalmarintuu ka heli lahaa xoolaha hadduu bixiyo, bakhaylkii wuu weydaariyey. Ka labaadna wuxuu ku riday khasaarata athawaab wa khasaarata almaal. Kii wixiisa bixiyey laakiin aan daacad ku bixinina istuska ahaa, shaydaanku muxuu weydaariyey? Maalkiina wuu dhaafiyey, ajrigiina wuu dhaafiyey, adduun iyo aakhiraba uu khasaaray. Bal muu adduunkiisuna iska haysto, adduunkiina muu haysan oo waa adduun la'aan, ajrina ma helin oo waa waxa weeyaan dee waa istus. Labadaaba khasaarahaasi ku riday shaydaanku. Kolkaynu aayadda eegno, wa kaana allaahu bihim caliiman, aayaadka Ilaahay wuxuu ku soo celcelinayaa Ilaahay oo addoonka ogsoon oo hoos u ogsoon. Qofku haddii uu ogaado inuu Ilaahay og yahay daahirkiisa iyo baatinkiisa isku sii ogsoon yahay, wuxuu iska ilaaliyaa dunuubta qarsoon iyo taa muuqata labadaba. Waayo wuxuu ogsoon yahay inuu Ilaahay isku sii ogsoon yahay waxa u qarsoon iyo waxa muuqda. Markaasaa dabeetana wuxuu ka fogaanayaa dembiga muuqda iyo dembiga qarsoon, leanna wuxuu ogsoon yahay markuu dadka ka qarsoon yahayna inuu Ilaahay eegayo. Waa aayaadkan had iyo jeer cilmiga Ilaahay iyo khibradda Ilaahay iyo sheegaya markuu Rabbi soo gabagabaynaya subxaana. Alinfaaqu riyaan yajcalu alcamala habaa, walikhlaasu yudaacifu alacmaala kaljibaal. Waa laba qofoo wax bixiyey, midi wuxuu ku bixiyey istusnimo, camalkiisii waaba la waayey. Midina wuxuu ku bixiyey ikhlaas, camalkiisii wuuba labalaabmay ilaa uu buura la egaaday. Waa laba qofoo isag jooga hunoo wax wada bixiyo, midna wixiisii waa zero, waa faaruq, in yarina kama jirto. Midna camalkii wuu koray koray korayoo buur buu la egaaday. Bal nasiib darrada intaa la eg ku dhacday dadka qaarkooda. Qofka muuminka ahi marka uu ogsoon yahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la bixiyey inuu barakaynayo, u badinayo, yata'adab maca Allah, Ilaahay buu ka edabsanaya. Ila isagaa macaash raadinaya, wuxuu leeyahay si aad macaashka u hesho waxa uu kugu kordho, Ilaahay ka edabso. Ata'adubu fi linfaaq, waxa aad bixinaysana adab ku bixi. Culimada waxay leeyihin bukaau rasuuli sala allahu calayhi wasalam cinda hadihi alaaya suruuru bitashriif illaahi lahu wa asafan cala alumma. Waa saddex arrimood baa oohinta nebigu ku salaysantao laga fahmi karaa.
Inuu isagu horta siduu Ilaahay u sharfay ku faraxsan yahay, ila adaa markhaati noqonaya baa layidhi. Maalintaa qofka markhaati noqonaya, dadku waa qofna markhaati baa lagu yahay, qofna isagaa markhaatiya. Waxaa mudan qofka maalintaa markhaatiga ah. Marka isaga iyo ummaddiisa inta wanaagsana markhaatiga noqonaysa wuu ku farxay nebigoo waa la ilmaynaya. Waxa kale oo uu ka xun yahu ka murugaysan yahay ummaddiisa kuwa caasiga noqdae isagu uu ku markhaati kacayo. Waxa kaloo ka oohinayuu sawiranayaa xaaladdu maalintaas sidee u adagtay. Qofkii markhaatiga ahaa oo ku markhaati furaya meel fagaaro ah oo Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo khalqigoo dham isugu yimaadeen ayaa lagu markhaati furaya, dadka qaarkoodoo lagu maxkamadaynaya. Xaalkaasna wuu sawiranaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabahaas waa mustafaadaadkeenu darsiga ama cashar ka qaadanayno. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.